Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma.
Tan iyo markii ay bururtay dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, bulshadii Soomaaliya waxay noqdeen kuwo kala baxsada daafaha dunida iyo kuwo doorbida inay ku noolaadaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Dhibkaasi dalka ka dhacay waxay intiisa badani saameysay bulshadii ku rajo weynaa inay la jaanqaadaan horumarka dalkooda, taasi oo sababtay in tiro badan ay u qaxaan dalal badan oo ku yaala caalamka. Dalkani Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka martigeliya qaxootiga Soomaalida ee kasoo cararaya dagaaladii sokeeye 20kii sane lasoo dhaafay la degay dalka Soomaaliya. Inkastoo dadka ka faallooda arrimaha qaxootiga ay sheegayeen in tirada qaxootiga Soomaalida ee dalkani soo galay ay tiri ahaan ka yaryihiin qaxootiga u qaxay dalal badan oo ku yaala gobolka. Dalkastoo ay Soomaalidu qaxaan waxay ka sameeyeen horumar dhanka ganacsiga wax soo saarka, waxaana Soomaalida lagu tiriyaa dad aada ugu firfircoon dhanka ganacsiga. Soomaalida dalkani qaxootiga kusoo galay ayaa durbadiiba bilaabay ganacsi, iyagoona kaalimaha hore kaga galay ganacsatada dalkani Koonfur Afrika. Taas bedelkeeda waxaa jira dhibaatooyin ay la kulmaan Soomaalida ku sugan dalkani Koonfur Afrika, taasoo isugu jirta dil iyo boob markasta loo geysto hantidooda. Cabashada Soomaalida kasoo yeeraysa oo markasta soo noqnoqotay kadib waxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadkii 2013-ka soo dirtay safiirkii u horreeyay ee Soomaaliya usoo magacowda Koonfur Afrika. Allah u naxariistay danjirahaasi ayaha Sayid Shariifka oo sanadkaasi lasoo magacaabay. Bishii February ee sanadkii 2013-ka waxaa dib loo furay safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika, waxaana calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dulbabaday safaaradda Soomaalida ee caasimadda Pretoria. Allah u naxariistay danjire Shariif waxa uu bilaabay inuu wax badan ka qabto cabashadii dadka Soomaalida, waxaana uu gura ka gaaray yareynta waxyeeladii lagu hayay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Yaa bedelay Allaha u naxariistee Shariifka? Waa su-aal dad badani ay isweydiinayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya bishii Abril sanadkii 2015 waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ilaasha diblomaasi magacowday, kuwaasi oo qaarkood loo magacaabay dalal ku yaala gobolka. Jamaal Baxruun wuxuu ka mid ahaa diblomaasiyiintaasi la magacaabay, waxaana dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika. Bartamihii sanadkii 2015 ayuu si rasmi ula wareegay xilka safiirnimo ee safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana dib usoo noqotay rajadii dadka Soomaaliyeed. Jamaal Barrow marka uu yimid dalkani Koonfur Afrika waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono xiriirka labada dal, soo saarista baasaboorka Soomaalida oo dhib badani ay ka taagnayd, wax ka qabashada boobka iyo dilalka loo geysto jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, midaynta jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu dowladda Koonfur Afrika kala hadli doono sidii loo sooyin lahaa qaxootiga ku sugan dalkani Koonfur Afrika sharciga ay bixiso dowladda Koonfur Afrika ee ku aadan qaxootiga imanaya dalkani Koonfur Afrika. Sanad kadib Jamaal Barrow ayaa la sheegay inuu ku guuldaraysay ballanqaadkii uu kala hor sheegay, waxaana la sheegay in safaaradda Soomaalida waxqabadkeedu ay isugu soo ururtay dhibaataynta dadkii horey u dhibanaa. Jamaal Barrow oo ku fashilmay waxqabadka safaaradda Soomaalida iyo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ay tirsanayeen jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya u magacowday dalalka Zimbabwe, Botswana, Mozambique, Namibia, Angola, sida uu sheegay.
Wax hadda oo safaaradda aan safaarad aan deganayn la ii magacaabay aniga shan dal oo ku yaal Koonfur Afrika. Waxaa ka mid ah Botswana, Mozambique, Angola, Swaziland iyo Zimbabwe. Waxaa safaarad ka noqonaya ama waxaa hoos imaanayaan safaaraddan ayaa hoos imaanayaan.
Haddaad aragto duul wada dhasho diirka ka coloobay iyagoo iswada diidan baa laga danistaa. Weerayo oo Soomaalida dhaxal uga dhigay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde. Aan hoos u daadego dulucdiiyo ujeedada. Jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ayaa noqday hashii laba midig la dheelmay, dhanna uma bedqabo. Duhur cad iyo hantidooda la buuba, dadkana la laaya. Safaaradda Soomaalida ee Jamaal Barrow uu safiirka ka yahayn ayaa iyadu aan dheg jalaq qusin cabashada iyo qayladhaantaan dhammaadka lahayn ee jaaliyadda. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan oo aan ku eegayay dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika iyo waxqabadkii safaaradda Soomaalida ee fashilantay. Anoo Cabdisalaan Axmed Kacaan ayaa idinla socodsiinayay. Waa iyo toddobaadka dambe.